Ciidanka xoogga dalka iyo kuwa deegaanka ayaa la wareegay deegaan muhiim ah oo ku yaala gobolka Hiiraan. Ciidanka xoogga dalka iyo kuwa deegaanka ayaa maanta la wareegay deegaanka Dabayoodle oo dhaca galbeedka degmada Buulobarde ee gobolka Hiiraan. Ciidamada huwanta oo iskaashanaya ayaa dagaal kooban kadib Al-Shabaab kala wareegay deegaanka Dabayoodle oo 25 kilomitir u jira degmada Buulobarde. Deegaankan oo Al-Shabaab ay maamulayeen in ka badan dhowr sano. Gudoomiyaha degmada Buulobarde ee gobolka Hiiraan, Xasan Maxamed Cabdi, oo qayb ka ah howlgalka, ayaa warbaahinta u sheegay in Al-Shabaab laga saaray deegaanka, islamarkaana hadda ay gacanta ku hayaan ciidanka dowladda iyo kuwa deegaanka. Waxa uu sidoo kale gudoomiyuhu sheegay in howlgalka uu sii socon doono, islamarkaana Al-Shabaab laga saaray deegaano muhiima muddooyinkii dambe ay ciidanka xoogga dalka ay ka sameynayeen howlgalka ay kula dagaalamayaan kooxda Al-Shabaab. Dagaalka maanta ka dhacay galbeedka degmada Buulobarde ee gobolka Hiiraan ayaa imaanaya xilli maalmihii lasoo dhaafay kooxda Al-Shabaab laga saaray deegaano muhiima ay kaga sugnaayeen ee gobolka Hiiraan. Howlgalka Azuum ayaa qabtay hub iyo xubno lagu tumayo inay ka tirsan yihiin kooxda Al-Shabaab. Howlgal ay si wadajir ah u fuliyeen ciidanka militariga iyo kuwan wasugidda ee Soomaaliya oo kaashanaya howlgalka Azuum ayaa ku guulaystay inay soo qabtaan xubno ka tirsan Al-Shabaab oo ku dhumaalaysanayay deegaanka Muuri oo hoostaga degmada Wanlaweyn ee gobolka Shabeellaha Hoose. Bayaan ka soo baxay howlgalka Azuum ee nabad ilaalinta ee Soomaaliya ayaa lagu sheegay in deegaanka Muuri oo ka mid ahaa meelaha lagu bartilmaameedsado ciidamada ammaanka, sidoo kale Al-Shabaab ay ku dhibaateyn jireen shacabka Soomaaliyeed. Howlgalka ayaa lagu soo qabtay hub lala xiriirinayo in dhowaan weer lagu geystay iyo xubno la sheegay inay ka tirsan yihiin dagaalamayaasha kooxda Al-Shabaab. Ugu dambeyn, bayaanka ka soo baxay howlgalka Azuum ayaa lagu sheegay in howlgalkan uu muujinayo sida Azuum ay uga go'an tahay in ay gudato waajibaadkeeda, islamarkaana ay doonayso sida mas-uuliyadda amniga loogu wareejin lahaa ciidamada dowladda federaalk Soomaaliya. Si kastaba, Al-Shabaab ayaa meelaha ay weli ku xoogan yihiin waxaa ka mid ah gobolka Shabeellaha Hoose iyo deegaano ka mid ah maamulka Koonfur Galbeed.